Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mida golaha wakiilada Somaliland, sida oo kalena ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa daboolka ka qaaday in qaabka uu xisbigaasi u hagayo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro aanu ahayn mid saxa.
Somaliland mushkiladaas waxa weeyaan, marka qofku xisbigu ka tirsan yahay siyaasaddiisa iyo qaabka uu u shaqaynayo xisbigaasi uu wax ka sheego ama uu istaraatiijiyadda uu xisbigaasi qaatay uu dhaliilo, waxa u yaqaanaa inuu xisbiga ka baxay ama kasii jeedo. Anuu xisbiga ka mid baan ahay, kamana tegin, laakiin nidaamka siyaasadeed ee uu ku hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ka soo horjeedaa. Ceebna maaha, nidaamka dimuqraadiyadeenu qaadanay baana ii fasaxaya oo ii ogol inaan dhaliili karo kana soo horjeedan karo mabdiisa.
Qaabka hadda xisbiga u wado.
Dabcan qaabka uu wado siyaasadda, qaabka istaraatiijiyadda uu ka qaadanayo arrimaha siyaasadeed ee hadda taagan ee horena inoo soo maray tan iyo intii doorashada madaxtooyadu dhacday, ma ahayn mid aan ku raacsanay, ma ahayn. Macnaheedu markaa maaha hadda xisbigii baa ka tegey. Waan dhaliili karaa, waa guddoomiyahaygii, waxbaan ka sheegi karaa siyaasaddiisa, waan ka hor iman karaa, waan challenge garayn karaa. Macnaheedu maaha xisbigii baad ka baxday. Xisbiga waan ka tirsanay, iminkana waan ka tirsanay, laakiin kuma qanacsanay hogaamintiisa iyo qaabka uu u shaqaynayo midnaba. Doorashooyin baa soo socda, golihii dhexa, golihii iyo shirkii guud ee xisbigaa soo socda. Intii aniga ila fikir ah ee xisbiga ka tirsan ee hogaaminta guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina iskuma qof baan ka taagan, ceebna maaha.
Waad og tahay xisbiyada Somaliland cidda hogaaminaysa, cidda dhaliisha ee xisbiga ka mida dariiqa ay maraan waad og tahay. Adaa is eryaya soo maaha markaad leedahay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro majaraha sida uu u wada xisbiga anigu kuma qanacsani, dariiqiis eridaad martay soo maaha?
Maya, nidaamka hore oo nidaamkan doonaya inaan ka leexino asxaabtii hore haddaad sidaa ku taqaanay, waxaan rabnaa xisbigan inuu ka duwanaado dhaqankii nooca ahaa oo nidaamka dimuqraadiyadeed aanu afkay naga noqone uu ficili naga ahaado oo xisbigu ku dhaqmo gudihiisu. Cidda ila mabda'a ah ee madaxda xisbiga ka tirsan ee hoggaanka ku jirta ee golaha dhexe ka tirsan, dee ceeb maanaan samayn aniga iyaguba haddaanu dhaliilnay istaraatiijiyadda iyo nidaamka siyaasadeed ee loo hogaaminaya xisbiga ee hoggaanka xisbigu talada uu u hayo xisbiga. Haddaanu dhaliilnay, macnaheedu maa xisbigaanu ka baxnay, waanu is erinayna maaha, waa toosin wey. Waxaanu wadnaa inaanu qaadno dhabbihii xisbigu guusha uu ku gaari lahaa oo uu ku guulaysan lahaa, dalka hogaamintiisana uu ku gaari kari lahaa.
Guddoomiyaha mala kulanteen oo ma tiraaheen sidaad hadda wax u wado sidii xisbigu ku dhismayey maaha, mise warbaahintu baa la fadhiisa?
In badan baanu la kulannay, annagoo xildhibaano ah, annagoo madaxda xisbigoo heer qurba joog iyo qolqoljoog bay isugu jirtaa. In badan baanu la kulannay tan iyo doorashada madaxtooyada 17kii dhacday ka hor. Intaaba talaan u soo jeedinayna, waxbaanu hoga tusaalaynayna. Mar keliya muu qaadanin hoggaanka xisbigu talooyinkii iyo fikradihii aanu u arkaynay inay yihiin kuwo lagu gaari karo horumarka iyo guusha aan hiigsanayna.
Haddii hadda ay soo baxdo waraaqda xildhibaankii waa laga eriyey xisbigii, maxaa kuu talaa?
Macno ma samaynayso, wuxuun bay muujinaysaa uun inaan xisbigu ka duwanaanin asxaabtii hore ee aynu doonayna inaynu bedelo farsamadoodii ee dimuqraadiyaddu afkuun ka ahayd, inaanu xisbiyadii hore uu la macno noqday, uu la mac yahay oo uu la aragti yahay ayuunbay taasi muujinaysa. Wax aniga shakhsiyan wax yeelaysa maaha, inta kale fikirka ay la qabtana waxay yeelaysaa ma jirto. Laakiin anagu waxaanu doonaynaa in xisbigu dimuqraadiyadda qaato oona afka ka noqon oo ay ka dhabaato, ficil ka ahaato, la isdhaliili karo, la istoosin karo, wax la isu sheegi karo, wax la wada lahaan karo. Shakhsi oo keligeed tayada igu raaca ah xisbi caalam oo ku shaqeeya dimuqraadi sheeganaya adduunyada kama jiro.
Haddaad koobto ood sharaxdo, dad badan waxay soro karaan waxa Ibraahim Mahdi Buubaa diidan yahay ee Cirana uu ka baydhay maxay tahay? Bal laba saddex ka sheeg waxa uu khalday.
Dugduduub baan kugu soo ururinayaa, maaha wax detailida inaynu hoos u gallo, waayo waxaas wax annaga iyo xisbigayga naga dhexeeya.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi waxa uu xisbiyada Somaliland ku eedeeyey inay burburinayaan sharciga, islamarkaana waxa uu si weyn uga soo hor jeestay heshiiskii dhowaan xisbiyadu gaadheen.
Jirto. Waxaa ka mid ah qodobada aan ku taageersanay boqorka ee uu sheegay khudbaddiisiina ka muuqatay in asxaabta qaranku ay u tafaxayteen Inay sharciyadda waddanka ay burburiyaan, nidaamkii dimuqraadiga ahaa iyo institutionadii noo dhisnaa. Waxaad moodaa oo muuqata in asxaabta qaranku ay u tafaxayteen oo u soo diyaargaroobeen inay dalow ka tuuraan. Sababtuna wax kale ma aha, anaa ku caddaynaya oo wax dhib yar weeye. Heshiis kasta oo ay galaan, shuruucda iyo qawaaniintii dastuurka waddankeena u yaalla uu ka hor imanaya, ama beel ajnabiya ama beel, maxaa la dhaha, international community-ga, beesha caalamku, ama dad ajnabi ha ahaadaan ama beesha international community-ga iyo siyaasiyiin reer Somaliland waxay doonaan ba ha ahaadaan, cid kasta oo ku dhexdhexaadisa qodobo aan sharciga waafaqsanayn oo iyaguna ay isku raacaan, waxay meelka dhac ku noqonaysaa shuruucdii qawaaniintii noo taalla. Mar walba waxay raacinayeen ama madaxweynuhu raacinayay, waxaa loo raacayaa nidaamka sharciga ee waddanka u yaalla.